Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka qubanaha ah ee Barrow Show. Qodobada aan xilligan idinkugu hayo waxaa ka mid ah:
Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa saaka weeraradii ugu baanaa ku qaaday qaybo ka mid ah dhulka Israel ay gacanta ku haysa ee Falastiiniyiinta. Weerarada ayaa ka dhacay bartamaha iyo koonfurta nidaamkaasi oo ay ku jirto Tel Aviv. Khasaare lixaad leh ayaa lasoo warinayaa dagaalkaasi iyo duqeymaha kala duwan ee gantaalaha Iiraaniyiintu inay geysteen. Wasiirka gaashaandhigga Israel ee lagu magacaabo Israel Katz ayaa goordhow bixiyo amar ah in la weeraro qeybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weeraradaasi ayuu ku tilmaamay kuwa aargoosi ah oo looga soo horjeeda nidaamka Iiraan ee kusoo xadgudbay dhulkooda, sida uu qeexay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu amar ku bixiyey in dhinacyada Iiraan iyo Israel ay joojiyaan ku xadgudubka xabad joojintii dagaalka Bariga Dhexe uu ku dhawaaqay. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku jiri: Israel waa inay si deg dega u soo celisaa bayloodyada duuliya diyaaradaha militariga ee kusii jihaysan dhinaca Iiraan ee damacsan inay duqeymaha geystaan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa laga bixinayaa hadda fasiraad kala duwan, iyadoo ay ka taagan tahay xabad joojin aan caga badan ku taagnayn. Washington arrinta ay soo jeedisay ee xabad joojinta ma ku guulaysan doontaa, mise waxay noqon doontaa mid dhoolatus un ku saabsan? Dowladda Iiraan ilaa intee ayay ku qanci kartaa soo jeedinta Maraykanka ee xabad joojinta? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Dalka Ruushkana markii ugu horreysa waxa uu ka hadlay xabad joojinta ay Maraykanku ku dhawaaqeen. Aqalka Kremlinka ayaa soo saaray warbixin xasaasi ah, waxaana lagu yidhi dowlado fara badan ayaa doonaya xabad joojintaasi inay ka faa'iidaystaan. Ruushku waxa uu diyaar u yahay dhinaca Iiraan inuu weligii ka soo jeeda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbaahinta ayaa haddaba siyaabo kala duwan u falanqeynaya dagaalkii 12-kii maalin ee lasoo dhaafay ka soconaya Bariga Dhexe ee soo bilowmay 13-kii bishan Juun, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israel ay weerar ku qaadeen gudaha Iiraan, islamarkaana ay dileen dad aada u fara badan. Dagaalkan maxaa micno ah oo laga bartay? Muxuuse yahay qorshaha hadda Bariga Dhexe? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan dul marayaa, saaxiibayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey amniga, siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Soo dhowaada meel kasta oo aada joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa saaka gantaalihii ugu awooda badnaa ku qaraacday qeybo ka mid ah dhulka Israel ee maamusho ee Falastiin, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Biru Sabca, deegaano ku yaala bartamaha iyo koonfurta gudaha nidaamkaasi. Meelaha gantaalada ugu badan ay ku dhaceen waxaa ka mid ah Tel Aviv oo hadda caasimada u ah Israel. Gantaalaha ayaa burburiya guryo fara badan oo dhismo fooqaq ah, waxaana lagu soo waramayaa guryahaasi in ay dhulka galeen qeybo ka mid ah. Muuqaalo lasoo bandhigana waxa ay tusayeen warbaahinta dhismaha oo burbur xoogan soo gaaray. Qolyaha gurmadka degdega ayaa ku dhawaaqay in xaaladdu ay tahay mid aada u adag, 20meeyo qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa intaa dheer in la raadinayo dad kale oo weli dhismooyinka ku hoos jira oo aan nolol iyo weliba geeri midna lagu hayn. Israel ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ee xabad joojinta la kulantay gantaalihii ugu baanaa oo ciidamada nidaamka ama Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ku qaadeen halkaasi, waxaana dowladda Iiraan warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen in aysan marnaba ogolaan karin gardarro wadankeeda lagu soo qaado, ciidamadeedana ay diyaar u yihiin difaaca qaranka iyo weliba badbaadada sharafka wadankaasi. Wasiirka gaashaandhigga Israel oo lagu magacaabo Israel Katz ayaa waxa uu dhowaan soo saaray amar weyn, taasi oo la siiyey ciidamada militariga nidaamka Israel. Katz oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan amarkii ugu dambeeya siiyey ciidamada qarankeenna si ay jawaab uga bixiyaan duqeymaha gardarrada ah ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku qaadeen gudaha Israel."
Katz oo ka mid ah mas-uuliyiinta dagaalada sida weyn uga dhex muuqanaya Israa'iiliyiinta waxa uu tilmaamay in dowladda Iiraan oo ka faa'iideysanaysa xabad joojinta Maraykanku ay ku dhawaaqeen ay gantaalihii ugu baanaa haatan ku garaaceen qeybo ka mid ah dhulka Israel, waxaana uu sheegay in ay fulin doonaan bartilmaameedyo dhowra oo xanuunjin doona dowladda Iiraan, taas oo muujinaysa in xabad joojinta haatan ka taagan Bariga Dhexe aysan ahayn mid caga buuran ku taagan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku yidhi: dowladaha Iiraan iyo weliba nidaamka Israel waxay si wada jira ugu xadgudbeen xabad joojintii aan ku dhawaaqay. Labada dhinac waxaan u soo jeedinayaa in xabad joojinta ay si rasmiya u dhaqangeliyaan, islamarkaana ay joojiyaan ku xadgudubka carqaladeyn kara nabadda Bariga Dhexe laga raadinayo. Waxa uu dhinaca kale amar kulul siiya Donald Trump, sida qoraalkiisa ka muuqanaysa, nidaamka Israel, waxaana uu yidhi waa inay soo celiyaan duuliyayaasha ay hawada geliyeen ee doonaya inay garaacaan dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay markan Trump inuu isu muujinayo in uu doonayo colaada ka taagan Bariga Dhexe in lagu soo gabagabeeyo dhinaca wadahadalka iyo diblomaasiyadda. War ka soo baxay aqalka looga taliyo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa waxaa goordhow lagu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo dhoweynayaa xabad joojinta laga gaaray dagaalka 12-ka maalin soconaya ee Bariga Dhexe. Dowladda Moscow waxay aada u soo dhoweyneysaa gobolka inuu noqdo mid nabad ah, waxaana sidoo kale warbixinta lagu yidhi waxaa jira dowlado kala duwan oo doonaya in ay siyaabo qaldan uga faa'iidaystaan dagaalka labada dhinac. Sidaasi darteed dowladda Ruushku waxa ay mar walba garab taagan tahay oo saaxiib istaraatiiji ay la tahay dhinaca dowladda Iiraan oo ay u aragto in lagu xadgudbay oo Israel ay qaaday tallaabo aan wanaagsanayn. Ruushku waxa uu si weyn uga carooday tallaabadii dowladda Maraykanku ee ku garaacday qeybo ka mid ah xarumaha nucleerka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Xarumaha la weeraray waxaa ka mid ah Fordo oo ah meesha ugu weyn wax soo saarka nucleerka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaan lagu soo waramin ilaa iyo markii dowladda Iiraan ay qaadaysa tallaabooyinka ay ku weerarayso saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe inaan la ogeysin dowladda Ruushka. Hase ahaatee dowladda Ruushku ama Moscow ma jiraan wax ay arintaasi ka soo saareen, sida ay tilmaamayaan ilo diblomaasiyadeed oo la helay. Ugu dambeyntiina dowladda Qatar oo xalay la kulantay weerar dhinaca gantaalaha ah oo uga yimid dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in nidaamka Israel iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay wada hadal siiso. Qatar ayaa waxa ay wasiirkeeda amuuraha dibadda uu sheegay in gogasha wadaxaajoodka iyo nabadda hadda ay diyaar u yihiin in ay u dhigaan labada dhinac ee sida weyn isku haysta. Dowladda Iiraan ayaa qudheeda soo dhaweysay wadaxaajoodka iyo wadahadalka iyo weliba xabad joojinta, sida sarkaal sare oo ka tirsan dowladdaasi uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Hase ahaatee Israel ayaa hadda weli u muuqata inaanay ku qanacsanayn xabad joojinta, hase ahaatee ay diyaar u tahay qaadashada amar ka soo baxa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay yihiin saaxiib istaraatiiji ah.
Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida iyo weliba Bariga Africa aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.